Xafladan daahfurka shahaadada takhasusiga ee xirfadaha culuumta ee loo yaqaano BSS, taasoo ay xariga ka wada jireen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Shaqada, Tacliinta Sare iyo Macadka Soosmi, ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho, aqoon-yahano, ganacsato, mas-uuliyiin ka socota dowlada federaalk Soomaaliya iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlada Soomaaliya. Macadkan ayaa dhalinyarada ka aflaxday jaamacadaha iyo iskuulada ka caawinaya in xirfadooda culuumta sayniska ay ku shaqaysan karaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha macadka Soosmi, Cabdilatiif Xasan Siyaad. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ujeedka loo aasaasay macadka Soosmi.
Wadankan Soomaaliya aan joogno, fursad yarida ee ka jirto dhanka shaqada waxaa asaas u ah xirfad yarida. Si marka aan u xalinno waxa la yidhaahdo xirfad yarida oo aan uga baxno, muxuu ahaa, aan u helno fursado cusub, waxaan u sameynay macadkan Sosmi iyo shahaadadan aan maanta launch garaynayno inay kor u qaaddo xirfadaha dhalinta Soomaaliyeed, maadaama waddanka inta ugu badan uu dhalinyaro yahay. Fikirkan iyo hal abuurkan uu yahay wax ay maaragtay dhalinyaro abaabuleen ayna ka gadeen localkii iyo muxuu ahaa internationalkii. Sidaas darteed waxaan marka halkan maanta aan sheegaynaa waxay tahay, waxaan rabnaa in aan badino fursadaha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay helayaan, ka dhex helayaan dalkooda. Waddan kaste, waddankan waa waddan virgin ah. Si aad maaragtay loogu dadaalo oo xirfadda loo kordhiyo ayaa fursaddiina ay u jiraysaa.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Xasan. Waxa uuna sheegay in waaxdiisa dhalinyarada waxbaratay ka caawin doonto xirfadahooda aqooneed.
Anaga ka wasaarad ahaan, waxaa uu sheegay Wasiir Sadiiq, TVET-ka barnaamijka la yidhaahdo oo xirfadaha ah, anaga education qaybtiis training u sameynaa wasaaradda dadka xirfadaha. Wax dhan ayaa jirta la yidhaahdo waaxda farsamada iyo maaragtay waxbarashada dadban ayaa wasaaraddeena leedahay. Waa dhinacyadaasi wax ka qabataa, waana waaxdaas waa idinka caawinaysaa insha Allahu tacala wax ba loo baahan yahay. Anigana xafiiskayga tacliin sare ahaan, maadaama dhalinyarada ka soo baxa jaamacadaha iyo jaamacada ay hoos yimaadaan, gacanuna iga helaysa, waa idin ballan qaadaya. Taas waxaa markaa gacantu la idin siinaya waxay kaloo ku xiran tahay inaad ku dadaashaan shahaadadaas qaabka u samayseen inay maaragtay aysan cidna gacanta oo aan aamin ay u gasho.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlada federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Waxa uuna xariga ka jiray daahfurka macadka Soosmi.
Iskuullo la hubo oo shahaadooda ay bixinayaan oo ardaydii markuu shahaadadaas qaato la leeyahay shaqadii buu qaban karaana waxaad muhiim tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in macadka Sosmi uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto waxa uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo. Marka in shahaadadii marka qofka uu iskuulka ka baxo ama xirfad barto, in la leeyahay qofkan wixii shaqadii wuu qaban karaa, wuu ka bixi karaa oo wixii loo diray wuu qaban karaa, waa wax muhiim noo ah wey. Marka maanta runtii farxad gaar ayay tahay in aan kala soo qayb galo barnaamijka daahfurka shahaadada takhasusiga xirfadda culumta sayniska oo macadka Soomi sameynayo. Waa arrin aad iyo aad aan ugu boorinayo ee xukuumadda iyo dowladduna aad u taageerayso in standardizationka iyo la adkeeyo. Waa garan kartaa wasaaraddii waxbarashada adila fadhisaa arrimaha xirfadda skillska. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaan leenahay TVET wax la yidhaahdo, oo TVET waxa waaye waa technical vocational industrial training. Technical iyo vocational waxaa iska leh wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Education trainingkan waxaa iska leh wasaaradda.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.